Duhur wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba ah wararkeena duhurnimo inaad la socotaan. Waa Talaado, waana 27-ka Abriil 2021. Wararkeena duhurnimona saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn waxaa qeybka dagaalo culus oo mar kale Muqdisho ka qarxay, goobaha dagaalada ay ka soconayeen, xogihii ugu dambeeyay ee dagaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamada mucaaradka oo aaga cusub ka sameystay xaafadaha xeyndaabka ku haya madaxtooyada Soomaaliya iyo cabsi xoogan oo weli ka jirta magaalada Muqdisho. Barakacii ugu xoogan oo ka soconaya degmooyinka Hodan iyo Holwadaagii, dadka oo barakac sameynaya kadib gurmadyo xoogan iyo mucaaradka oo isku fidiyey qeybo kamid ah degmooyinka Hodan iyo Holwadaag. Wararkii ugu dambeeyay xaalada magaalada Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo bayaan culus kasoo saaray xaalada adag ee Soomaaliya iyo dagaalka ka jira Muqdisho. Cabsi xoogan oo hadda ka taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo duulimaadyadoo laga baqayo inuu hakad u galo. Mas-uuliyiin ay ku jiraan guddoomiyaal degmo iyo shakhsiyaad caan oo lasoo warinayo inay ku biireen mucaaradka iyo taliyaal ciidan, xogo ku saabsanna qeyb ayay ka yihiin. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa diyaarad sida ciidamo gurmad ah oo goor dhaweed kasoo degtay Muqdisho. Qodobadaasi kuba kale ayaana qeyb ka noqon doona saaxiibayaal. Qayb ka noqon saaxiibada ku xira channelkeena, subscribe noo dhega, mareerkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Wararkii ugu dambeeyay ee Muqdisho ayaa sheegaya in dagaalo ka kooban ay ka dhaceen degmooyinka Hodan iyo Holwadaag, gaar ahaan goobaha ay degeen ciidanka mucaaradka. Ciidanka mucaaradka ayaa lasoo warinaya inay isku fidiyeen xaafado waaweyn oo kamid ah degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wararka qaar ayaa sheegaya isku fidinta xaafadahaasi ay sababtay in ay ciidamada dowladdu ay ka hortagaan. Isku dhacyo aan badnayn ayaa lasoo sheegay inuu ka socono wadada Dabka Sayidka, halkaasoo ciidanka dowladdu ay joogaan, halka dhanka kalena degmada Howlwadaag ay la wareegeen ciidamada mucaaradka. Rasaas ka kooban ayaa dhacaysa. Haddaba daawadayaal, xaalada Muqdisho waa sidaas. Haddii ay soo kordhaan warar kalena, isla wararkeena galabnimo ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale wararkeena kale ayaan eegeyna. Ciidamo ay horkacayaan Jenaraal Indha Cadde iyo Saadaq John iyo xubno kale ayaa la sheegay inay ka aag badasheen halkii markii hore ay ku sugnaayeen. Ciidamadan ayaana lasoo sheegayaa inay isku fidiyeen xaafado u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Xiisado iyo cabsi dagaal ayaa ka jirta maanta magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa taageersan midooda ah musharaxiinta, gaar ahaan musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo ciidamo kale oo diidan muddo kororsiga Farmaajo ayaa la sheegay in aag bedelasho ay sameeyeen. Ciidamada diidan muddo kororsiga Farmaajo waxaa hogaaminaya Saadaq John iyo Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade, waxaana la sheegay inay ka guureen aaggii markii hore ay deganaayeen madaxtooyadii hore Cabdiqaasim, halkaas ay ku sugnaayeen dhowrka cisho ee ugu dambeysay. Ciidamadan ayaa warar kala duwan ay kasoo baxeen waxay sheegeen inay u guureen dhanka xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay madax kala socoto. Waa halkaasoo la sheegay in madax la socoto ay fariisimo cusub iyo saldhigyo ay ka sameyseen saraakiisha iyo madaxda la socota. Jenaraal Saadaq John iyo weliba Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacad ayaa lagu soo waramayaa inay tallaabadan ay qaadeen ay ku sheegeen inay tahay istaraatiijiyad dhanka ciidanka ah ay ku bedesheen xaruntoodii hore, waxaana hadda muuqata inay isku fidiyeen deegaano cusub iyaga oo usoo dhawaaday dhanka madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dhammaanba xirmay xaafadaha qaarkood, waxaana dadku ay sameynayeen cabsi xoogan oo ay barakac ah. Waxaa sidoo kale ku xirmay ciidamo hore oo halkaasi ku sugnaa, gaar ahaan ciidamo haysta xaafadda liirada Barmuudo, Dabka iyo weliba qeybo kamid a wadada Sayidka iyo xaafadaha ay ka koobantahay degmada Howlwadaag, kuwaasoo la sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kororsiga ah Farmaajo, sidoo kale beel ahaan ay isxigaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Arrintan ayaa ka dhigaysa in wado badan oo kamid a wadooyinka ugu muhiimsan halbowlaha Muqdisho inaan la isticmaali karin, gaar ahaan wadada Makaal Mukarama iyo xaafadaha hoostaga ee Howlwadaag iyo Hodan ayaa hadda ah ciidamo waxaa jooga ciidamo kasoo horjeeda dowladda federaalka, waxaana muuqanaysa cabsi aada u xoogan oo ay dadku ay muujinayaan. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee dowladda ayaa bilaabay in ay furaan wadada xiriirisa isgoyska Kilomitr 4 iyo Tarabuunka, halkaas oo horey dhufeysyo kaga sameyseen ciidamadii ka tirsanaa mucaaradka oo ilaalada gaarka u ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saadaq John iyo Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade. Xaaladda magaalada Muqdisho waa ay degan tahay, inkastoo weli rasaas meelaha qaarkood ay ka dhacayaan, waxaana goobihii lagu dagaalamay xaafadda degmada Hodan iyo Holwadaag ka soconaya baraka xoogan dadku ay sameynayaan. Dadka ayaa ka baqaya in dagaalo ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Marka loo eegose, Muqdisho ayaa wajahaysa dhiilo colaadeed oo xoogan.
Ciidamada mucaaradka ayaa u muuqanaya kuwo isku fidiyey dhammaanba magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Hodan iyo Holwadaag, gaar ahaan xaafadaha ku teersan madaxtooyada Soomaaliya. Dadka ayaana kuu sheegaya in waqti walba ay dhici karto dagaalo aada u xoogan. Haddaba dhinaca kalena, barakaca ka jira magaalada Muqdisho ayaa sii xoogeysay. Meelaha barakaca xoogan uu ka jira waxaa qeybka degmooyinka Hodan iyo Holwadaag oo dadku si weyn kaga barakacayaan. Qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday barakac xoogan oo ay sameynayaan dadka deegaanka, kuwaasoo cabsi xoogan ka qaba in waxyeele kasoo gaarto dagaalada kasoo cusboonaaday gudaha caasimada. Shacabka ku dhaqan degmooyinka Hodan, Holwadaag, Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa xalay ilaa saaka bilaabay inay iskaga baxaan guryahooda kadib markii ciidamo taabacsan mucaaradka ay dhufeysyo aagaga cusub ay ka sameyseen xaafadda Siigaale ee magaalada Muqdisho. Xaafadaha laga qaxaya waxaa ka mid ah Taleex, Siigaale, Shanta Geed oo iyo weliba xaafadaha ku dhadhow isgoyska Dabka, wadada Sayidka, oo dhammaantoodba hoostaga degmooyinka Hodan iyo Holwadaag. Dadka deegaanka ayaa bilaabay inay u guuraan xaafado kale oo ka caagan dhaqdhaqaaqa ciidanka, sida degmooyinka Wadajir, Dharkeelle iyo Kaxda iyo duleedka magaalada Muqdisho, oo meelaha ugu badan dadku maanta ay u barakaceen. Inkastoo weli ay soconayaan dadaalo la doonayo in lagu xaliyo oo lagu joojiyo, haddana waxaa ka xoogan abaabulka ciidan iyo dhufeysyada ay sameysanayaan dhinacyada. Magaalada Muqdisho ayaa xaalad kaloo dagaala gashay kadib markii caasimada gudaheedu ay soo galeen ciidamo badan oo militari oo godoosan, kuwaasoo kasoo horjeeda Farmaajo. Waxaase laga yaabaa waqti walba in dagaal xoogan uu ka qarxo caasimada. Dowladda federaalk ayaa lasoo warinaya inay adeegsanayso awood militari oo ay doonayso inay ka takhalusto. Haddaba dhanka kale, iyadoo saas ay tahay, ayaa warar hadda naga soo gaaraya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxay sheegaya in halkaas ay soo caga dhigatay diyaarasida ciidamo fara badan, kuwaasoo laga keenay gobolada dalka oo markii hore loo daabulay. War goordhowadkana soo gaaray ayaa sheegaya in diyaarada ciidanka Haramcad la socda ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Ciidamadan oo gurmad ahaan ah dowladdu ay ka keentay magaalooyinka Dhuuso Maraab iyo Beledweyne oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo weliba Hiiraan. Ciidanka Haramcad ayaa yimid Xamar si loogu xoojiyo askarta la sheegay in ciidamada ammaanka ay qayb ka yihiin, kuwaasoo la dagaalamaya mucaaradka. Inkastoo madaxweyne Farmaajo lasoo warinayo in kalsooni badan ku qaban ciidamada ammaanka ah oo baqdin badan uu ka muujinayo. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, ayaa dalbaday ku dhawaad ilaa 500 oo askari oo Haramcada, kuwaasoo gobolada dalka ku maqnaa, meelahaasoo ciidanka loo daabulay sida magaalooyinka Jowhar, Beledweyne, Dhuuso Mareeb iyo qeybo kamid a gobolkaasi Gado oo ciidamo badan ay jiraan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan aada u xoogan ayaa ka jira Muqdisho. Barakac ayaa sii kordhaya. Dadkan waxay muujinayaan cabsi xoogan oo ku saabsan in mar kale lagu dul dagaalamo xaafadaha magaalada Muqdisho. Dadka ayagoo sooman ayay raacayaan gaadiidka biyaalka iyo kuwa kale, kuwaasoo cabsida weyn ay tahay inay wajahi karin ama aysan xamili karin dagaalo mar kale. Dhinaca kale, isla garoonka diyaaradaha wararkiisa intaanan ka bixin, garoonka qudhiisa waxaa lasoo sheegayaa in cabsi ay ka taagan tahay, lagana yaabo in duulimaadyada caalamiga ay joogsadaan. Waxaa hakadgal isku socodka diyaaradaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kadib xiisada dagaalka ee laga cabsida qabay Muqdisho ka taagan. Xogaha ayaa sheegaya in shan ka mid a shirkadaha diyaaradaha gudaha Soomaaliya sheegeen ama ay diideenba inay soo qaadaan ciidanka Farmaajo ee uu kasoo daabulayay qeybo kamid a gobolada dalka si aysan dhibaato usoo gaarin. Ciidanka midooda musharaxiinta ayaa lidka diyaaradaha la sheegay ku aadiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, ayagoo laga hortegayo in ciidamo badan oo dowladdu ay ka keento gobolada dalka, kuwaasoo laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha. Mas-uuliyiinta diyaaradaha ayaa sheegay in garoonka la duqeeyo, diyaaradoodana lasoo rido ay tahay waxa ugu weyn ay ka baqdin qabaan, maadaama ciidamada mucaaradku ay diideen in ciidamo gurmada laga keeno gobolada dalka. Dhanka kale, cabsida xoogan ee ka jirta gudaha ayaa sii kordhaysa. Waxaa sidoo kale cabsi ay wajahda wakiilada beesha caalamka ee fadhigooda ee xerada Xalane, kuwaasoo ayna ka baqaya in saameyn xoogan uu ku yeesho dagaalka. Wakiilada beesha caalamka ayaa lasoo warinaya in xiriiro iyo taleefano toos ah oo joogto ay la sameynaya dhinacyada ku lugta leh dagaalka, sida madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha mucaaradka, oo ay doonayaan inay kala hadlaan xal welista muranka doorashada oo sababtay in Muqdisho laga barakaco.
Ugu dambeynna, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey qudhiisa baaq deg deg ayuu kasoo saaray mushkiladaha ka aloosan magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale dagaalada ka holcaya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa si adag kaga hadlay iska horimaadyada u dhexeeya ciidamada mucaaradka dowladda ee kasoo cusboonaaday gudaha Muqdisho. Antonio Guterres ayaa sheegay inuu mushaaca ka qaaday inuu aad kaga walaacsan yahay xiisada dagaal ee ka jirta Muqdisho, wuxuuna ugu baaqay dhinacyadu in ay joojiyaan rabshadaha, islamarkaana wadahadal lagu iyo wadaxaajad lagu dhameeyay arrinta. Qoraal ka soo baxay xafiiska gaarka ah ee afhayeenka gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa lagu yiri: xogayaha guud ee Qaramada Midoobey wuxuu aad kaga walaacsan yahay iska horimaadyada hubeysan ee dhex maraya magaalada Muqdisho ciidamada dowladda ka wada tirsan. Waxaan mar kale ku celinaynaa baaqeyna ah inaan diidanahay in Soomaaliya ay wajahdo dhibaato xoogan oo ay ka dhalaata doorashada muddo kordhinta iyo khilaafka doorashada, isagoo sheegay wadahadal iyo tanaasul in la doorbido. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray afhayeenka in xogaha guud ee Qaramada Midoobay ku booriyay dhinacyada Soomaalida in si deg deg ay u bilaabaan wadaxaajood si xal loo gaaro xiisadaha ka aloosan. Xogayaha guud wuxuu ku boorinaya dhammaanba saamiilyada siyaasadeed ee dalka inay dib u bilaabaan wadaxaajoodka, iyada oo la eegayo heshiiskii Sebtembar 17-deedii. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo haatan Muqdisho xaalad adag ay ka jirto, waxaana dadku ay sameynayaan barakacii ugu weynaa. Hagaag, wararkan ayaa ugu waaweyn waqtigan. Waxaase naga xasuusan haddii warar kale ay soo kordhaana isla wararkeena dambe ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo, gudbin doonaa. Nabadgelyo.